Suntoo ku dhiman lahaa waa inaa u diyaariya hadeertaan. Qorshahaygoo dhan inta waa inaan ku diyaarsadaa. Suntaanna mindhicira ayay jarjartaa, tanna kelida iyo beerka. Mana rabo inuu ka badbaado suntaan. Anigoo jecel ayaab iga raacday oday xumoo lacag leh, balse lagama yaabo odaygaas inuu kusii qabo. Waxaaba iiga daran gurigood inaan tagay ayay sida doonaan igula hadleen. Balse Aniishaa qof aan jeclahay waaye, gacanteedan kuma dili karo. Balse waxa ballan igu ah odaygaa inaan u dhamay sidiisaba. Suntoo ku dhiman lahayna inta waa inaan si fiican ugu diyaarsadaa, ayadoo ii diyaarsan si aan u aado gurigooda. Balan waaye. Labadan sun hadda isku daray addooba ku dhiman waaye. Anigaaba wax aqoonin. Lagama yaabo midaanu ka badbaado. Ugu dambeyn sunta waa diyaarsadaa hadda. Waa inaa u dhaqaaqa hadda gurigooda. Balanna waa wagshalay doontaane. Hooyaa soo socota oo maleynaa shaqara yarusi. Ala sunta amay aragtaa sugaan qariye.
Wiilkayga, maxaa kugu dhaca oo qarinaysaa? Maxaa waxaa gadaal ku tuurtayna?
May hooy, wax ma jiraan, waxna ma tuurin.
Keena arka, ii dhiibal. Boorsada maxaa kugu jiro gadaal ugu tuurtayna? Keen bal boorsadan, uma bogine.
Maya hooy, boorsada wax kale kuma jiraan. Keliya buwaagteeda ayaa ku jiraan, casharaanka diyaarsanaa hooy macaan. Wax kaloo ku jirana malaan boorsada hooyo.
Keen bal.
May may, macquul maahan. Hooyo haddii aragto suntan, qorsheyga saas ayuu ku halaabaa. Caadi waa hooyo, maxaa ka rabtaa?
Keen bal horta.
Laakiin boorsada maxaa ka rabtaa hooyo?
Keen, waa arkaaye. Maxaa waa mida kale suntaa meesha taalana?
Yaa hooyo way shakisay amay ogaatile arrinteeda. Alla bis waa sunta hooyo way aragtay.